Kuwa koonfurta laga qabtay, gaar ahaan Baydhabo kuwa laga qabtay, yaa waqooyiga loo diray. Si loo sii waday, loo sii waday, loo sii waday, yaa Hargeysa la dhaafiyey. Gabiley marka lasii maraayo, xeradii ciidamada loo wadaa marka oo Dila markii la dhaafo, marka Gabiley markii lasii marsiinayo, Gabiley waa meel dhulbeereed ah, masagadaa ka baxda, masagadana waxay kaloo ka baxdaa Baydhabo. Markaasaa wuxuu arkay sabuulkii oo saa u qalloocan, wakhti yar oo nasasho la qaadanayo oo ciidanka ba waxoogaa yara nasteen meesha loogu dejiyey. Sabuulkii markuu arkay yaa wuxuu la yaabay, sabuulkan wuxuu u malaynayay malaha Baydhabo le inuu ka baxo, inuu Gabiley ka baxaayo ay ku cusbayd. Markaasuu sabuulkii la hadlay, wuxuu yidhi: "Misigoy hoy, misigoy, aninka goroday aday goradaasi horta." Wuxuu yidhi: "Anigu waan ku aqaanayo, Baydhabaan kugu arki jiray, laakiin meeshan waa laisoo kaxeeyey oo marka waan ku garanaya, anu waan ku aqaanaaye, adu may taqaanaa?" Mid reer Gabiley wuxuu yidhi, wuu la yaabay ninkan oo misigada la hadlaayo. Markaasuu yidhi: "Gaw waar dee inanku mahadhuurku la hadlayaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Iyey Allah, aniga aliga white haddana magaca kuu bedelayna, hadhuudha kiimbiyena." Wuxuu yidhi: "Magaca intan kaa bedelin may hadhuur kuu bixiyeen, haddana masagalen kuu naqaanay."